Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaiba waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Wareedhaha, waxaan arkay qoladii reer Soomaaliya oo heshiiskii Somaliland iyo maxaan ku Etoobiya uu maxaa u maalmo tirinaysa, oo le maxaan ku idhahdayay, bilbaa lagu heshiiyey ee sowtan 9 cisho dhaaftay. Maxaa dhacay? Miyaa laga noqday? Macadaadiskii Soomaaliya ayaa dhib keenay? Wax noocaasa akhriyaya. Talow maxaa ka galay? Maxaa uga 15? War ilay dad waalan. Warheedhaha, horta heshiiskan Soomaaliya waxba kama qaban karto, cadaadisna cid ma saari karto, waxna ma bedeli karto. Laakiin Somaliland xaq waxay u leedahay inay wax iska hubsato oo iskaba dhaafo sharin. Maxaan ku dhahday, heshiis baa idinku waxaa ka hadlaysaan, is afgaradkiiba hore u socon waayey. Xitaa haddii lagu heshiiyo oo Somaliland danteeda ka dhex arki weydo, way ka noqonaysaa. Soomaaliyana loo joojin maayo, cid kalena loo joojin maayo. Danta Somaliland haddii aanay ku jirin oo aanay dowladda Etoobiya ku dhawaaqaynin ictiraafka Somaliland, waa in laga noqdo wey, hadal la-aan. Laakiin mid ay Etoobiya wax ka qaban karto, in Soomaaliya wax ka qaban karto, ay wax ka bedeli kartaa ma jiro. Soomaaliya ayadiibaa yaa Allaa taagan, ayadiibaa gumaysigii Ilaahay ka kiciye baryaysa oo le noo soo noqdo, noo kaalaya. Maxay ka qaban kartaa Etoobiya? Maxay u diidi kartaa? Ma dalaan gacanta ugu jirin bay u diidi kartaa? Ma dhulaanay lahayn bay u diidi kartaa? Haba yaraatee ma kuse tala jirta inay iyadu wax u diido? Hanala soo mara bay tidhi, annaga ayaa idin siinayna, hanala soo mara annaga. Xitaa hadday dowladda Etoobiya taahun gurayso oo istidhaahdo malaa sidanaa kuwa howlyare Soomaaliya la hadal, waa in halkaa lagaga noqdo oo la idhahdo nabadgelyo, orado u doono adigu Soomaaliya, Soomaaliya dhul kale u doono, hay siiyaan ayagu meeshooda. Waxaa hubaala haddaynu inagu u diidna, ayagaa siinaya, ma fahanta? Waana tay rabaan ee haba siiyaan. Somaliland haddii aanu ictiraafku ku jirin, waa inaan marnaba la siinin weeye. Haddii aanan ictiraafka Somaliland ku dhawaaqaynin, waa inaan la soo dejin dhul Somaliland, waa inaan bad laga kirayn, waxna laga kiraynin. Reer Soomaaliya ayagaa u diyaarahe, ayagu ha siiyaan. Laakiin Soomaaliya soo maraya isii ma shaqayn doonto. Markaa Somaliland waa inay ka fiirsato waxaan danta Somaliland ku jirin. Somaliland danteedu kuma wixii aanay ku jirin ma qaadanayso. Waxa ugu weynay Somaliland rabtaana waxa weeye waa inay ictiraaf ku hesho. Hadday ictiraafka ka warwareegto Etoobiya, waa in aan loo joojin. Ma awal hore ma bad ay naga kiraysataa baynu ku xidhnayn awal hore? May weeye. Markaa kuwa reer Soomaaliya maalmaha tirinaya, wax alla wax idinka 15 ma jiraan. Waxaanaan ogay haddaa idinku maanta ay Somaliland iyo Etoobiya iskhilaafaan oo ay kasoo noqoto, cidda siinaysa bad waa idinka weeye. Waana intaa rabtaan, annaga ha naloo yimaada baa rabtaan. Waxaa maalmaha u tirinaysa waa annaga ha naloo yimaado. Laakiin Somaliland waxay Etoobiya iyo maxaanku dhaha udhexeeya iyo Soomaaliya waxba kama quseeyaan iyo dhulkaa siinaysaan. Dhulka iyaga ictiraaf baanu dhaafsanaynaa hadday iyo badayada kiradeedu waxay ku xiran tahay ictiraafka iyaga. Haddiina ay Etoobiya ina ictiraafi weydo, waa inaan haba yaraatay dhul la siinin. Ta kaleen ka rabay waxa weeye, dowladda Somaliland hawada Somaliland waa inay ka howlgalaan, waa inay qalab raabsato, waa inay maxaan ku dhahay, maalin walba waxbaa la celiyey iyo waxaasi ma shaqaynayaan. Dowladdu waa inay raadsato qalab ay maxaanku idhahdaye khalkhal ku geliso, xiitaa khalkhal inay geliso weeye, oynu inana xaggeenna ka maamulo, iyaguna xaggooda ka maamuloona inagu dawaqaan dayarado. Dowladda 7dii sano, maxaan ku dhahday, 5tii sano ama 6dii sano ay joogtayba, 2017kii wixii ka dambeeyey, maxay ka qabanaysay hawada? Maxay eeganaysay, sugaysay? Maxay u raadsan weyday qalab ay hawadeeda ku maamusho? Maxaase talow hadda uga qorshaysan? Ilaa waa taasoo ambalaasyadii bay celinayaan, dadkii dayuuradii dadka bukay, maxaan ku dhahday, qaadaya ayay celinayaan.
Dayuurado dad buu ka qaadaya iska daaya, hadday hawada kuu hayaan, naqaska hadday kuu hayaan, naqaskay kaa xidhi lahayen. Neefta la qaato hadday ayagu maamuli lahaayeen, neeftay kaa xidhi lahayen. Marka dadka la yaaban maxaa loo joojiyay dayuuro dad buu ka qaadaysa, adeer, waxay u joojiyeen waa colaad halkii u dambeysay wey, waa xumaanta ay qabaan weeye. Marka dowladdan waxaa laga rabaa in ay raadsato qalab ay dayuuradaheeda iyo hawadeeda ku maamusho. Xitaa hadday ku maamuli weydo, waa inay khalkhal gashaa meesha, waa in la khalkhaliya hawada Soomaaliya iyo Somaliland si aanay ayaguna u xukumi karin, ina aynaan u xukumi karin. Laakiin waan iska fadhiyayaa caqligal maaha. Macnihii dadkani dagaal bay kugula jiraan nooc kasta ah, ilaa aada cagahooda hoostiisa timaado ood jilbaha dhulka dhigtana, adeer, kuma daynayaan. Hawaday kaa xidhi lahayen, naqaskay kaa xidhi lahayen aad qaadanayso. Iska dhaaf dayuurad meel kasoo degaysay. Marka dowladdan iyo shacabka reer Somalilandba waxaa laga rabaa inay ka howlgalaan oo ay keenaan sidii hawada Soomaaliya iyo Somaliland khalkhal loo gelin lahaa. Qalab waa inay raydsato dowladdu, waa inay ka dagaalanto waxan raggan siyaasiyiinta reer Somaliland ee ayaguna isu jawaabaya. Adeer, inay idinku isu jawaabtaan laydinma dirana, inaad dal maamushaan baa laydin diray. Dalkiina daad baa qaatay, waa la arkaa. Hawadii baa lagugu haystaa, xuduuddii baa lagugu haystaa, wax kastaa lagugu haystaa. Marka dowladdan waxaan leenahay, warka dadka qaado, raadso qalab, hawadan khalkhal geli, ama maamul intaada ama hawada gebigeeduba khalkhal ha galo, inana xaggan aan ka hogaamino, ayaguna halkaa ha ka hogaamiyaan. Ka dagaalama waxan, keena qorshihii aa kula dagaalami lahaydeen dadkan idinla dagaalamaya, qorshihii aa kula dagaalami lahaydeen keena. Dowladda waxaa lagu yahay waa taa weeye, waa inaad cadowga iska celiso weeye, inaad dalkaaga difaacdo weeye. Laakiin maalin kasta waxaa leeyahay dayuurad baa la celiyay, waxaan siday caqligal maaha dee. Idinkaa laydinka arkay waxaan. Ka dagaalama, ka dagaalama oo hawada khalkhal geliya. Haddaad doontaan madaafiic la dhacda hawada, rasaas kor u rida, ka dagaalama. Waa maxay? Waa fadhidaan, waxaa leedahay dayuurad baa la celiyay, maantana mid baa la celiyay, mid dhakhtar dad buka sidaa la dadka buka, dadkaaga buka maxaa ka galay? Dadkaagan dadkaad sheegaysa waaba kurtay ka guri lahayn hadday suurtagal u tahay. Ma waxaa aragteen dowlad cadowgeeda ah sugto oo u fadhida madaafiic kor u tuur, ha khalkhasha meeshube, ama qalabaa ku hogaamisaan doonta. Waxaan ka dagaalama, waxaan wax la sugi karo iyo wax la eegan karo toona maa. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkaa dowladda gaadhsiiya. Waxaad ku tidhahdaan dowladda Saado Cali waxaa idin tidhi hawada biri mooye saa dambe khalkhal ha gasho, madaafiic u rakibta haddaad doontaan, laakiin sidii lagu hawada qaybtiina u maamuli laydeen oo aana dayuuradihiina Xamar looga maamuli lahayn waa inaa keentaan. Dowladnimo ma jirto inta dayuuradahaada Muqdisho laga maamulayo. Wallahi inaanay dowladnimo jirin inta Muqdisho dayuuradahaaga laga maamulayo. War khayr iyo barakaynu isku ogna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.